Sheegaya Caasho intay adduunyo ka dhiman tahay inay farxad ku noolaato haba ka yaabin. Haddii aniga ays aqoons ii lahayn oo hooyanimo ays ii lahayn oo ana darajo ays ii haynin, ay caalamka igu faafisay, ay ani foolxun ay faafisay oo aflagaadaynayso oo jaafi'eynayso oo cid ka hadlayso oo eheladeeda aan jirin oo ehelna aysa aqoonin oo hadba nin iska wadanaysa oo walaal aysa aqoon oo hooyo aysa aqoon oo qaraabo aysa aqoon oo mustaqbalba aysa rabin inay nolosheeda, aayaheeda iyo sharafteeda ay sas ay ku lumas ay damacday sidaas isa ka liidata ay cumrigeeda ku jirta oohin leen u dambayso. Hadday oohinteeda iyo falaaxadeeda carada laga waayo, aniga maan dhalin. Ilaa markay laga waayana waa maray ani ixtiraamtay, waa maray i aqoonsatay, waa maray ani i sharaftay, waa maray ani i raaligelisay 100%.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haye, waxaasoo dhibaad u soo martay aad ka sheekeynayso.
Haa, marka waxaa kaloo dhiman gabadhii baa kuu soo hartay. Markay ay leedahay gabar baa inta ka tagnay, gabadhina anagoo wada joogna. Gabadhii waxaa igu dhacday hooyaday iyo anigoo horta awal aan la joogo. Hooyaday aabahay hanti badan beer uu beeradu dhaafay, hanti badan buu dhaafay. Waxay hooyaday tiri ilmahan waa Daarood, haddii aniga maxay ahto ay halkan joog joogaan hantidii bay aqoonsanayaan, ilmahay bay hadhow dhahayan hooyaday baa lahayd ilmahan. Waxaa habeen madoob, habeen madow bay guriga kasoo bixisay. Ee hooyay, maxaa dhacay? Ilmahay bay iqabsan, Daarood waa dhiiran yahay bay waa hind adag yahay. Ee waxaan aniga xaq u leeyahay ilmahayga leeyihiin, xoolo dheeraad kaa qaadan maayo hooyoy, ilmaha maa ii daysa iska joogaani. Maya, ilmihii waa iga soo saarto, waa iga soo bixisay. Sidaas daraaddeed marka Kenya adeegta sastay ahayd wax anaa ehela oo eheladii aan ka dhashay oo sheegnimaa la ii riixay, ayagii aan dhalayna way i dayaceen, ma fahantay?
Sorry hooyo, laakiin waxaad samaysaa hooyo, qabiilkii waxaa inaga daa wixii qabiil ku saabsan, maadaama hooyo aad tahayna waa
Marka adi marka alaa kulli Maya hadde. Maya, waa run, way waa iska daynaya, laakiin waxa aniga meesha iga dhacay baan kuu sheegay, eheladii xaggoodaan kuu sheegaya macnaa aniga qabiil igama ah.
Okay, Okay, wixii ehelkaaga kaaga dhacay wey. Haye.
Waxaana kuu sheegayaa Caasho intay adduunyo ka dhiman tahay inay farxad ku noolaato haba ka yaabin. Haddii aniga ays aqoons ii lahayn oo hooyanimo ays ii lahayn oo ana darajo ays ii haynin, ay caalamka igu faafisay, ay ani foolxun ay faafisay oo aflagaadaynayso oo jaafi'eynayso oo cid ka hadlayso oo eheladeeda aan jirin oo ehelna aysa aqoonin oo hadba nin iska wadanaysa oo walaal aysa aqoon oo hooyo aysa aqoon oo qaraabo aysa aqoon oo mustaqbalba aysa rabin inay nolosheeda, aayaheeda iyo sharafteeda ay sas ay ku lumas ay damacday sidaas isa ka liidata ay cumrigeeda ku jirta oohin leen u dambayso. Hadday oohinteeda iyo falaaxadeeda carada laga waayo, aniga maan dhalin. Ilaa markay laga waayana waa maray ani ixtiraamtay, waa maray i aqoonsatay, waa maray ani i sharaftay, waa maray ani i raaligelisay 100%.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haye, waxaasoo dhibaad u soo martay aad ka sheekeynayso.
Haa, marka waxaa kaloo dhiman gabadhii baa kuu soo hartay. Markay ay leedahay gabar baa inta ka tagnay, gabadhina anagoo wada joogna. Gabadhii waxaa igu dhacday hooyaday iyo anigoo horta awal aan la joogo. Hooyaday aabahay hanti badan beer uu beeradu dhaafay, hanti badan buu dhaafay. Waxay hooyaday tiri ilmahan waa Daarood, haddii aniga maxay ahto ay halkan joog joogaan hantidii bay aqoonsanayaan, ilmahay bay hadhow dhahayan hooyaday baa lahayd ilmahan. Waxaa habeen madoob, habeen madow bay guriga kasoo bixisay. Ee hooyay, maxaa dhacay? Ilmahay bay iqabsan, Daarood waa dhiiran yahay bay waa hind adag yahay. Ee waxaan aniga xaq u leeyahay ilmahayga leeyihiin, xoolo dheeraad kaa qaadan maayo hooyoy, ilmaha maa ii daysa iska joogaani. Maya, ilmihii waa iga soo saarto, waa iga soo bixisay. Sidaas daraaddeed marka Kenya adeegta sastay ahayd wax anaa ehela oo eheladii aan ka dhashay oo sheegnimaa la ii riixay, ayagii aan dhalayna way i dayaceen, ma fahantay?
Sorry hooyo, laakiin waxaad samaysaa hooyo, qabiilkii waxaa inaga daa wixii qabiil ku saabsan, maadaama hooyo aad tahayna waa
Marka adi marka alaa kulli Maya hadde. Maya, waa run, way waa iska daynaya, laakiin waxa aniga meesha iga dhacay baan kuu sheegay, eheladii xaggoodaan kuu sheegaya macnaa aniga qabiil igama ah.
Okay, Okay, wixii ehelkaaga kaaga dhacay wey.